Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Caawa shocking ayaa dhacay, lama filaan afduubkii ugu weynaa ayaa Yurub xagaagan ka dhacay, kadib markii Morgan Rogerskii Arsenal ukunta camal u ilaashanaysay. Maalin Rice u dir hala hadla, maalin Madueke, maalin Saka dabcan kobashiinha soo siiyo, Arteta qadka taleefonka ku jira, agaasima Andrea Berta hadlo, lacagta boqolkaa diyaari, ciyaaryahan kaalin saddexaad u ciyaara dan kadib Isniinta markuu imaanaya Ingiriis jawaab caafimaad hanoo maro. Waxaas waxaa waa ragaa dheen, wax ka jira malahan. Morgan Rogers to Chelsea, here we go, waa isku dhamaatay. Fabrizio Romano, David Ornstein kulli waa xaqiijinayaan. Wallahi Chelsea caawa wacdaraha ay dhigeen waa la yaab. Suuqii ilaa hadda waa la aamini lahaa, shocking. Muuqaalka mid ka hore markaa idin la wadaagay, saacad ama 2 saac kadib uu kiiskan soo baxay, ayadoo xitaa dabcan hadalhayn inta badan ee haddii week endigan laga baxo Arsenal si toosa usoo qaadanaysaa ninka lagu magacaabo Rogers. Laakiin waxaa sheega ka ahay Chelsea suuq kugu qabataa, walle waxaa naftay kaa keenaysa. Waxaan Chelsea ceebteeda maaha, caadadeeda waaye, always saan samayn jireen. Haddana Arsenal ay suuqa la dhigeen, 117 milyan oo pound ay ku qaateen Morgan Rogers. Wuxuu noqday taariikhda kan ugu qaalisan ee soo qaataan kooxda Chelsea, oo weliba wuxuu ka tilaabay lacagtii lagu qaatay Enzo oo gaaraysay 107 milyan oo pound. Wuxuu kaloo noqday Britishka ugu qaalisan taariikh ahaan, sababta waxaa ugu qaalisan hadda xagaagan Elliot Anderson oo Man City kaga soo qaatay Nottingham Forest 116 milyan oo pound. Ninkaana 117 milyan oo pound lagu soo qaatay. Heshiiskan waa isku dhamaatay. Rogers 6 sano contract uu qalin ku duugaya iyo sidoo kale hal sano kale meel u taalo. Haddii Mareykanka uu ka imaado Isniinta, toos uu imaanaa galbeedka London halkii waqooyiga uu aadi lahay. Tijaabada caafimaad uu mara, kiiska lowsad waa isku dhamaatay. Waxaan soo qaadanayna marka tafaasiil dheeraadu Fabrizio Romano ka bixiyey sida Chelsea afduubkan u sameysay, Arsenal maxaa ku dhacay. Cabaar uu ka sheekeeyey, source badan oo soo qaato. Wuxuu dhahay Arsenal ninka inay rabeen mal isku haysto, si kastee toos ula hadleen, wakiiladiisa la hadleen, ciyaartooydii u direen, wax kasta Rogers dhankiis waa ka dhamaystan, heshiiska shakhsiga iyo contractiga uu qaadanaya iyo problem uusan ka jirin. Laakiin marnaba Arsenal dalab toos ma aysan u gudbin kooxda Aston Villa. Waxay isdhahayeen markuu World Cup ka dhamaado ninkaa meelo idin yaala, si kasta u shukaamiseen, Aston Villa tartiib u taga, cid idinku qabsanaysa maba jirtaba, idinkaa iska leh. Taas marka waxaa waaye daahana maxaa la jira hortiis dafanaa jooga, taas waa lagu gaada marka Arsenal. Tan kale maxay tahay oo Arsenal cilada u keentan? Waxay tahay ciyaaryahankan valuationka qiimaha ay qabeen waxay ahaydbo 90 milyan, maximum 100 milyan oo pound meelahaas ugu talagalay Rogers inay kusoo qaataan. Lacagtaasna Aston Villa waxay aqbal lahayd ma ahan. Marka lacagtii oo Arsenal ay isku aadinaysay ciyaaryahanka ay sugayaan World Cup inuu soo dhameysto, ninka idinkaa iskale dhan, kadib Aston Villa hadla ka qaata, sheekadaasoo idilba Chelsea automatically soo gashay. Romano wuxuu dhahay Chelsea negotiation ma wadine, heshiisayba diyaar u ahayn. Aston Villa soo dhawaada, kam ciyaaryahankeena meeqa ku rabtiin? 130 caas macquul maa niman iyo 117 milyan oo pound wadnaa, jeega hore ka qaata. Aston Villa indhahay taaga, ma kaftamaysin? Kaftamaana lacagtan ma aqbalaysa? Mose waa ka tagnaa? Maya, maya, waa inuu toganaa, naga tegna, naga tegina, jooga, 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 117 milyan baa meelaha keenan mara nasiiya. Aston Villa hore ka aqbaleen wiilkana problem waxaa sadaa hore laga wacaa. Rogers waa waxa waa Alonso dhameeyay, soo dhawaa lani projectiga qeybaha ka noqonaysaa. Weliba Alonso si toos ciyaaryahanka ula hadlo Arsenal: Arsenal meel intaa iska dhigtid, annagaa kuu baahan, projectigana qayb ka noqonaysa, kooxdan la guuleyso, maxaa ku waalaya? Sidoo kale tane waxaa loogu daray Arsenal meeqay ku siinaya qandaraas adiga? 4 sano hadday u badato, lixaa lagu siinaaba iyo hal sano suubis eebo. Yarkii waa yaab, wuxuu isdha inta lagaa soo galay Aston Villa soo wacday, waryaa jaaniska isdhaafsiin niman oo waxba aan haynaa maanta ku shukaaminaya, waa ogolahu dheh. Marka Arsenal waxay ku noqotay marka qalbi jabti ugu weyneeda ku dhacday ama qalbi jabkii ugu weynaay iyo qacdii ugu weyneedna waa laga yeersiiyey caawa. Rogerska waa booday. Aniga wuxuu dhahay Bluesan ah Chelsea ahba 6 sana waa helay dhahay, sanad kaleeto Alonso ila hadla oo dhahay hogaamiya meesha ka noqone, waaba isku dhamaatay. Marka waxaa waaye Arsenal saasaa marka lagu garaacay suuqa, ceebtaasay kala kulmeen. Marmarka qaarna way dhacdaa, koox walbayna ku dhacdaa. Waxaan Arsenal waxay ku tahay setback aan caadi ahayn. Koox ma ahan Arsenal tii hore ma kooxdan ogaadaya, waa naadi English Premier League ku guuleysteen oo defending champion, kooxda horyaalka difaacanayso. Ciyaaryahankaas taa raba inuu u ciyaaro si uu projectiga dabcan isdho kan waa guuleysto, hore u soconayo, qayb ka noqo. Laakiin maxay kugu taalahay Arsenal? Eed waxaa iskale managementigooda, hadduu noqon lahaa agaasima Andrea Berta iyo macna Arteta oo aan marnaba Aston Villa laba hadlinbo oo wiil kale shukaaminaya, qalqaalis qalqaalis dhahayeen. Dan Aston Villa hal mar waxaa dhahdeen ciyaaryahanka annagun rabaa la heshiina nimanyo waas naqaanaaye, 90-ka naga qaata. Haddee waa dhahaan 100-kii milyan. Marka Arsenal meeshaas ku banjareen.
Waxaa ku dhacay markaas dib u dhacan caadi ahayn dhinaca suuqa Arsenal. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markuu kiiska sida dhamaado oo lagu kala baxay ninkii dabcan ahaa Arsenal, hadda waxay bilaabeenbo Bradley Barcola inay dabcan raajiceen. Horena heshiiskooda Arsenal uu qayb ugu jiray, still waa raajicina, laakiin Romano wuxuu leeyahay wax dalaba Arsenal Paris Saint-Germain u daree ma jirto. Liverpool kaga cadcad oo weliba xitaa Liverpool avoidable price, haddii qiimo macquul lagu gadaa Barcola, lacagta Liverpool u diyaarsantay. Waxay sugayaan Maghnes Akliouche inay soo qaataan, Yan Diomande soo qaataan, then kadib Paris markay Barcola dhahaa suuqu yaala ee gataan. Marka wuxuu leeyahay Romano, Arsenal Barcola hore ugu calaamaysnaa, calaamaysigeeda weli wadaan raajiciska, maana dalab ka gudbin. Isla sidoo kale wuxuu dhahay taleefon waceen Yan Diomande, la hadleen wakiilkiisa, dhahay fanaxlaha u baahane fanaxla ficiiska rabaan. Waxaa la hore Paris uu heshiiyaa la dhahabee ninkan Paris oo 5 sano contract ka qaatay, personal agreement uu la gaaray kooxdiisa RB Leipzig geliya ku dhagan. Leipzig hadday dhahdo go ahead waa baxa oo Paris ay bixinayso boqolkii iyo ka badan Leipzig u rabaan. Marka Arsenal waxay dhahan war xataa Almina waa taleefon soo dirnay, niman waaweyn aan si fiican noola hadla, diyaar waa idin hadlayna, laakiin wiilkii wakiilku wuxuu dhahay wiilkii qadada balan la gala Paris oo heshiis la gaaray, maxaan ka qaban karnaa? Marka Arsenal caawa taleefon wuxuu cid aysan waceen ma jirtay, albaab aysan garaacin male, sababtoo nimankii jug culusa soo gaartay. Waa inay Arsenal bounce back sameeyaan. Maxay ku sameyn karaan? Julian Alvarez kale hadday soo qaataan ay ku guuleystaan saxiixiisa, waa la iloobaa dabcan jabkan Rodgers ka soo gaaray. Laakiin xagaagii ugu xumaa Arsenal la kulmeen, suuqan waxaa ku dhacay dharbaaxan caadi ahna ku dhacday. Saaxiib beel, aragtidiina ka dhiibta. Marka nimankii aqay horyaalka difaacanayaan loo waabsanaay, suuqa ragaa ku heleen oo qaleen. Chelsea ku qabato waxa balaaya ku qabato waa suuqa Chelsea ku helana, nin kasta rabto waa ka dulqaadaan. Horaan uu marqaati ka godahay intaan joognaba oo channelkan wada joognay iyo ka horba oo Chelsea so many players ee kooxaha dabcan ka dulqaadeen, Liverpool oo kale iyo Manchester iyo kulli waxay dhaafeen male, naadi walba lacag ay ku garaacaysa ka warqabno. Dhinaca kale xitaa Fabrizio Romano wuxuu dhahay Aston Villa Chelsea la hadleen, waxay dhaheen Alejandro Garnacho naga kaasha haddaa rabtiin. Waxaa la kaas meelahaas iska joogaa la hadlala, inkastoo Roma wada cajood kula jiro inuu Roma aada macquul ay tahay. Haddaa ka dhamaystiin waxaa la waa idinka gadaynaa 50 milyan oo pound leh waa Alejandro Garnacho ka dhamaysta, laakiin heshiiskan noogu soo lafaaqina may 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 110 naga taabanay dhehen alaabtan weliganba ma arkin ba waa xariisanaynaa annagaa Garnacho qalqaale ugen. Inkastoo Romano uu leeyahay Garnacho almost waxay u badan tahay Roma ku biiraa. Marka Villa inay Garnacho celisan waa laga yaabaa oo ay dhahaan niyahow Villa Park imaa boos joogtaan ku heenaa oo heshiiska qaabkaas u dhaco waa macquul. Laakiin caawa niman yahow ilaa hadda waa la yaaban waxaa dhacay caadi ma ahan. Haddii aad tahay taageere Arsenal, ku qabatay qadar alwaa la qaatay caafi dhaha niman Rodgerska idin calaamaysnaa waa la ka dulqaaday. Waxaa la isweydiinayaa Chelsea Football Club haddii Rodgers ay soo qaateen Enzo, Cole Palmer, sidee la yeelaa? Waxaan tirada badan oo kooxda joogaan Alonso nin uu fasaxay ma jirto. João Pedro waa lama taabtaan hadaatan sheegna, haddana mar kale Chelsea ku celiyeen. Xitaa haddii 100 milyan oo euro ee Chelsea Barcelona keento, lacagtii Julian Alvarez inta usoo wareejiso Chelsea ma aqbalayso. Marka Enzo iyo ninka lagu magacaabo Palmer iyo Rogers iyo Caicedo waxaa waaye iyo ayagaaba kooxdan koob rabaan. Alonso walla wuxuu dhiso caadi ma war Alonso wuxuu soo wada wax yar maahan. Tiimkan wuxuu dhahay cid baxaysa ma jirto, kulli anaa u baahan, naadi awood badana dhisaa. Managerka ninkan kooxda laga dhigay wuxuu rabaa inuu Chelsea wadada guulaha kusoo celsho. Ana Alonso caadi aan u waabsanay saxiyada uu sameynayo iyo dhaqaaqa suuqa uu ka wado iyo caawa tilaabadan uu qaado Rogers uu kusoo qaatay iyo xidigihiisa uu leeyahay nin weyn oo muhiim ah maba fasaxayo. Shan nin loo Alonso suuqa soo dhigay maalmo ka hor ka sheekaysanay waa ogtihiin, Garnacho iyo Liam Delap iyo Disasi iyo Badiashile, miya Badiashile iyo nin kale ah, kii kalena kuwa kale asna iska tacbaan u ahaa naf badan intaasoo suuqa soo dhigay. Inkastoo taageerayaasha Chelsea ay leeyihiin weli waxaa noo dhiman gool hayaan u baahannahay, goalkeeper waa la raajicinayaa Diego Costa FC Porto goosh u qabto, sidoo kale dabcan Mike Maignan Milan iyo Faransiiska goosh u qabto. Adi anyhow Alonso waxaa waaye nin wax fahmi kara waaye, ninkaas bidaarta soo samaysta ma qaldi karo. Robert Sanchez chance ma siina isla goolhayo waa keensan doonaa. Goolayaasha fasax xitaa waxaa ku jiro Filip Jorgensen, meeshaasoo laga fahmi kara marka inuu hal goolhayo kale, one more goalkeeper uu keeni doono Premier League xitaa hadduu rabo goolhayo go kasoo siisana kooxaha mid jooga. Marka idinkan ra'yiga ka dhiibta nimayo, caawa waxaa waaye ceebaa dhacday reer Arsenal, caawa waa forjeysan tihiin, Bluesna bannaankay usoo baxeen, waa loo waabsamay kooxdan, qasnadan waa jibiyeen. Dabcan Rogers 110 milyan baa lagu kala baxay, Isniin imaana tijaabo caafimaad u maraa. Dhinaca kale Manchester United waa ciyaareen kulankooda kuwaad pre-seasonka, Wrexham ka badis oo Championship ka ciyaarto, 1-0 looga badiyay. Kubad dabcan haafka hore geeska horna mee dhexda laga soo dhiibaa, goosh horteeda la keena lagu taabta, halkaas 1-0 looga badiyay, ayadoo dabcan Andre Santos oo si fiican u ciyaaray. Andre Santos number 6 uu ciyaaraya, waxaa qadka dhexe kala dheelaya Mason Mount iyo ilmo Falajar, labadiis cunig mid kamid ah ciyaaraya. Joshua Zirkzee Timo Weyne waa joogay, Mbeumo waa joogay, Harry Maguire waa joogay, Leny Yoro waa joogay, adi rag badan macquula joogeen kulanka ciyaareen. Laakiin United dhinacaas iyo Finland iyo kulanka ay ku ciyaareen Guuldare, saaxiibayaal, ee la kulmeen. Hadda kulankooda xiga kooxda Rosenborg la ciyaari doona sida diiwaan gashan, oo waxay ciyaarayaan dabcan toddobaadkan ciyaarayaan sida dabcan diiwaan gashan Jimcada 24-ka July Rosenborg la ciyaarayaan kooxda Norway. Hadday kasoo dhamaadaan, then haddana 1-da Agosto waxay la ciyaarayaan Atletico Madrid. Paris Saint-Germain xataa 8-da Agosto ay la ciyaarayaan. Then Premier League u bilaaban doona, laakiin preparationka Michael Carrick jugay ku bilaabatay. 1-0 waxaa kaga badisay kooxda Wrexham. Ciwaanada qayb ka tahay, marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Roma. Summerfield waxay ka gudbiyaan dalab gaaraya 46 milyan oo euro. Waxay u badan tahay inay aqbali doonto naadiga West Ham United, sababta West Ham Serie B aadeen, ciyaaryahankan way adkaan doontaa inuu sii joogo dhinacaas iyo London. Haddaba Summerfield West Ham ciyaarade kooxda Roma qalqaalo badan ay ugu jireen, asigaba diyaar u yahay projectigan Roma qayb ka noqon doonaa xilli ciyaareedka cusub. Waxaa waaye Champions League Roma ciyaaraysaa, waxaasoo idil problemka ma jiro. Xitaa ciyaaryahanka personal agreementiga Roma waa la gaareen. Waxaan sugan doonaa marka official proposalka ee 46 milyan oo euro Roma gudbiyeen jawaabta ay kasoo bixin doonto dhinacaasi marka la fiiriyo, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta ee West Ham United, inkastoo isla West Ham lacagtan ma diidi doonto. Dhinaca kale, nimanka Juventus ah waxay doonteen Richarlison, Braziliankan Spurs u ciyaaro, waa la fasaxa, sababta ee kooxda Spurs rag waaweyn ay keensadeen, isbedel xooganna kooxda waa ka dhacayaa. Richarlison wuxuu guda galay sanadka ugu dambeeyay qandaraaskiisa, xagaaga 2027 ku egaya. Spurs macalinkooda De Zerbi wuxuu ninkan waa ka maarmaa, qandaraas looma kordhinaya. Sida haatan Calcio Mercato Gazzetta ee daabaceen, Juventus ayaa Spurs weydiin doonta qiimaha ay ku heli karaan Richarlison. Richarlison 2022 kusoo biiriyay kooxda kubadda cagta Spurs, markaas Everton kasoo qaateen, 70 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, saaxiibayaal. Haddana waxaa le Juventus waxay aaminsan tahay inay ciyaaryahankan ku heli karto 25 milyan oo euro, mushaaraadkiisana 3 milyan haddii siiyaan oo euro oo ku filan tahay. Marka let's wait, aan sugano sida Juve uu kala bixi doonto ninkan iyo dabcan qaabka ugu sahlanaan doonto. Dhinaca haddii aan ku laabano kiiska Morgan Rogers, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dabcan kooxda lagu magacaabo Middlesbrough waxaa kusoo aadeyso lacag cash culus oo ilaa almost 15 milyan oo pound kusoo aadeyso, sida uu sheegay, sababta heshiiskiisa qeybka eed oo sell clause waxa la dhaho, mustaqbalka haddii Aston Villa iibiyaan lacagtan inay ka helayaan. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough 10 15 million, waa 15 million pound heleen, sida Romano xaqiijinaya, oo ay ka heleen dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo Chelsea ku biiray, tijaabada caafimaad mara, waa isku dhamaatay. Marka lacagtaas 110 milyan pound, 15 milyan pound kamid ah waxaa qaadanaysa Middlesbrough, 112 milyan oo pound Aston Villa qaadanaysa. What a business Villa ay sameeyeen! Villa marka suuqgalkay sameynayeen baryahan, ciyaartooyda soo qaadanayeen iyo culeysyada dhaqaale haysta kulli halkan inay ku xaliyaan cadka libaaxa oo lacagtan waalida ay dabcan kasoo bixiyeen. Marka idinkale ra'yigiina ka dhiibta. War caawa war ma jiray, nimana la ceebeysta, nimana dharka laga dhigo Arsenal oo baaba laga dhiga calaa taxal. Dhinaca kale, Juventus kulankii saaxiibtinimo la ciyaareen kooxda Basel wuxuu kusoo idlaaday 0-0, ayadoo dabcan Luciano Spalletti kooxdii hogaaminaya fursado badan aysan helin, laakiin wiilkii weerarka ee maalin dhaweed soo qaateena la sheegay inuu ka dhaawacmay oo Juventus haatan walaac ka qaban xaaladiisa ay noqon karto. Yarkii muxuu ahaa Talyaaniga ee lagu magacaabo Hector, Genoa kasoo qaateena, kulankan la ciyaarsiiyey dhaawaca soo gaaray, inuu muddo maqnaan karo in kale lama ogo, halka khasaare Juventus soo gaaray waaye. Sidoo kale Lichtsteiner, difaacii hore ee kooxda Juventus oo FC Basel wata, asigana wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay Spalletti inuu in badan Juventus caawin doono, guulada habina uu gaarsiin doono, ha loo dulqaato. Marka Lichtsteiner oo haatan ee tababaraha kooxda ee Basel, sidoo kale tan shaqo fiican kooxda ka hayo ciyaarta, wuxuu dhahay barbardhaca waa natiijo aad iyo aad labada dhinac noogu wanaagsan, laakiin waxaan ogahu dhahay Spalletti oo xilli ciyaareed adag soo qaato dhahay seasonka hore Champions League kooxda Juventus soo saari waay, in waxaan hubaa dhahay shakhsiga ku habboon Juve inuu kusoo celiyo Champions League. Haddii chance la siino, wuxuu dhahay sidii Napoli horyaal ugu qaado kale kooxda Juve uu qaadi karaa. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaas nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.